اثنين. النور في أعضاء الوضوء يوم القيامة. Magacaygu waxaa la yihahdaa Raxmo Macalin. Waxaan ka mid ahay barayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Buundaweyn. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka howlgasha dugsigan. Ardayda waxay iskugu jiraan arday danyar ah iyo arday agooman ah, arday iska dhexdhexaad ah. Saas ay tahay, iskuulkan waxaa waaye iskuul free ah oo wax lacaga lagama qaado ardayda dhigata. Macalimiinta ka howlgashan waxay iskugu jiraan rag iyo dumar.
Marka adi dumar ahaan maadooyinkaa dhigtay?
Aniga dugsiga sarena waa dhigaa oo maadada biologykaan dhigaa. Dugsiyada hoose dhexena waxaan u dhigaa maadada tarbiyada islaamka. Ilaa iyo sideed macalin camal aan ahay macalimiinta gabdhaha ee ka howlgala dugsigan. Ardayda qaarna sida guriga ay ku yihiin camal waa ixtiraam ay leeyihiin, oo gabar dumar eh markay arkaan oo macalimad ah muhiimad gooni ay siinayeen, oo sida hooyadood iyo walaalahood camal ay kasoo qaadayeen. Kuwa iska edab darana waa iska jiraanoo waa lagu foodaynaa, laakiin inta badan hadda iskuulkan waa isbadiyaa. Hay'ado kala bedelanaa joogo, sida seefaa joogto, wasaaradda waxbarashadaa joogto, hay'ado badanaa taabageliyo. Buugaag hadday tahay, hadday qalmaan tahay, mararka qaar dharka isboortiga oo kaleeto waa loo keenaa. Marka ardayda gacanta lagu haya inta badan.
Marka adi ahaan sidee ugu dhiiratay in iskuul aad macalin ka noqoto, maadaama ay yar yihiin macalimiinta dhanka dumarka?
Waxaan ugu dhiiraday waqtiyadii dowladdii burburtay ilaa iyo hadda gabar macalimada jaamacadaha mahana inta badan iskuulladu waa ku yartahay. Marka maadaama tiradii dumarkii waxbartay waxbarashadoodii ay hooseyso, weli aysan macquul ahayn inay dugsiyada imaado, sidaas ayaan ugu dhiiraday, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan fariinaan u diraa inay waxbarashada horta ku xireen rag oo keliya, inay dumarkana kaalintooda kasoo bixi karaan. Weliba adoo maamo ah waxna aad baran karta, marna bara aad noqon karta, marna aad barta noqon karto.
Marka fariinta ugu dambeysa oo u diraysid?
Fariintaan ugu diraayo waxay tahay ugu dambeysa, maadaama dumarka wax bartay ay badan yihiin, haddana iskuulladiina aysan macalinka oo jaamacadaha bisle intaysan ku ekaanin, iskuullada ay yimaadaan, imtixaanaadka la galaah oo kaleeto ay galaana.
للوضوء فوائد كثيرة منها: نمبر 2، رفع الدرجات ومغفرة الذنوب. نمبر 2، النور في يعود على النظافة والنظام.
على النظافة والنظام. والنظام. التربية الإسلامية. رفع الدرجات ومغفرة الذنوب.